Fariintaas waxaad iga gaarsiisaan ninkii ay yidhaahdaan Farxaan Fashion. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo fuusta 48-dii saaca u dambeysay baraha bulshada la wareejinayay.
Siida waxaan kula talinayaa, kiisku kiis adag weeye, marka buuq ha ku abuurin oo qofna ha la caytamin. Haddii qof lala caytamo, kiiskaa xumaanaya. Marka inaa caytanto xanaaqday rabaan, ha xanaaqin.
Saa ka warqabtiin, TikToka waxaa yaalay kiis, yacni wiil yar oo la dhashay wiil la yidhaahdo Farxan Fashion oo la kufsaday ayaa TikTok yaalay. Kiiska asaga ahaa yacni meel dheeruu sii gaaray oo xaaladda waxaa soo faragashaday ninkii Daahir Calasow ahaa. Daahir Calasowna meel uu soo galay qabow ma yaalayo. Kadib dadkii dhibaatada geystay ee reer Puntland, khaasatan reer Gaalkacyo, waxay leeyihiin annaga wax yacni dhibaato ah ama xadgudub ah oo aan qof kale u geysanay ma jirto, ee waa fuusta uu nagu soo reexaya Daahir Calasow.
Fariintaas waxaad iga gaarsiisaan ninkii ay yidhaahdaan Farxaan Fashion. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo fuusta 48-dii saaca u dambeysay baraha bulshada la wareejinayay ee loogu gafay cirdiga iyo sharafta beesha Majeerteen. Waxaa jira kiis ka dhacay xadka Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo ee wiil yara lagu kufsaday laguna dilay 2023. Kiiskaasi markii uu dhacay, laamaha amniga Puntland weliba la howlgeliyey, la wacay, isla saacadihii ku xigay 70 iyo dhowr eedeysane baa loo soo xiray. Xataa al-aan kiiskaa waxaa u xiran eedeysanayaal. Dad dana gaara wata oo fuustooyin riixaya baa Farxaanow adiga oo reer Puntland oo dhan madaxa u saaran kusoo dhex maray. Waxaa meel lala soo istaagay nimankii kiiska geystay waxay ahaayeen Majeerteen. Qaybtood commentiyaad ka bixinaysay oo waxaa lahayd waxaan rabaa waxa weeye cadaalad. Wiilka kiisku ku dhacay iyo adigana waxaan beesha Jareer Weyn ahayn oo aa wadaagtaan ma lahan, reer Puntland taa kalaad ula simanta. Dad kale Majeerteen baa kiiskaa geystay oo adiga fideoyadooda ripostiga leh waxa weye commentiyadana ka bixinayee, adigaa lagaa rabaa ragga Majeerteen ee kiiskaa geystay, ragga kiiska u xiran ee waxa weye qaybtood 90% ay ku caddahay waa lasii daynayaa. Ragga Majeerteen adaa lagaa rabaa caddayntooda. Intaa wixii kasoo haraa, dhaqan xumo iyo edab darro cid looga dulqaadanayo iyo cid waxa weeye looga aamusayaa ma jirto. Runtaana lagu sheegaya. Dad 30% raadinaya, 30% dad raadinaya ku yiri sunuud yaraanu ku siinaynaa, sharafta iyo cirdiga dad shiikh iyo shariif leh inaad ku gaftid cidna kaa yeelmayso. Runtaana lagu sheegaya. Dad oohin lagu beer la xawsado anagu ma nihin. Dee dad dhan oo shiikh iyo shariif leh aad u gaftay, caddayntii baa lagaa rabaa. Ciddii ay ahaayeen hebel iyo hebel iyo hebel baa lagaa rabaa, Farxaanow.
Fashion waa soo hadlay wiilkii waxa weeye Daahir Cali Sow iyo tiimkiisu ay ku guuleysteen in dhammaanteen ummad Soomaaliyeed ee waxa weeye meeshii sideed ahayd labada looga dhigay in waxa weeye kiiskii ay qariyaan oo kiis kale oo diyaarsanaa lasoo hoosgeliyey. Wiilkii gaajaysnaa ee baahnaa ee waxa weye kaarka victimka xoqonayana waxa weye markuu arkay in laga soo garbaxay, dadkuna wax walba ay ogaayeen, wiilkaasi asagana wax iska galay aysan jirin. Dowladdu waagi waxa weeye ciidamo eriya oo gobolka Mudug aan joogin iyo dhakhaatiir xitaa ay keentay oo cadeymihii wax walba kulli media ay ku jiraan. Waa kana horta hadda saan u hadlaya muuqaalkan si fogeeyay taa daawanaysaan.
Dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantii, dad xun baa jira. Ani hadda meesha familkeyga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxaan waa la duubayaa. Marka aniga tartiibkayga talada Ilaahan saartay, barnaamijkaa dhanba iskaba xira, iska dhaafa, kor uga baxa.
Aragteen bay la tahay waa life oo qola dhalinyaraa la saarnaa weye. Wuxuuna yidhi arrintaas ka dhaca way dhammaatay. No, wax dhammaaday ma jiro, waa soo gardhigatay, waa lagaa garbaxay. Waxaa weeye adigase hadda isla xisaabtankaagii dib buu ka imaanaya insha Allah, waa lagugula xisaabtamayaa, tanna lagaaga harmayo. Xisaabtanku meel walba oo dunida ah korkeeda ayuu ka dhici karaa insha Allah. Faamilkaygaa ku nool iyo waxa weeye walaalahay, walaalaha iyo faamilkaagu waa dad Puntlanderista wey. Cid waxa weye xaafadda goobaha boqolka buush bay degan yihiin, intay yihiin iyo gurigay degan yihiin iyo labada guriga ku dhegan iyo qabiilkaaga oo waxa weye shiidle ah. Wiilka dhintay oo ahaa reer Shabeelle, Gaalkacyo ku dhashay, wax kaa gala aysan jirin, habriirtaa aysan dhalin, aan soo xaqiijinay, hooyadiis aan la hadalnay, ayidaa aysan dhalin, aysan faamilku ku aqoon, baa kaar victim ah lagu yiri soo xoqo. Dadkii ka hadlayay waqtigaas Facebooka aada uga hadlay ama TikToka dhan ba waxaa nimid 2024-ta bishii koowaade.
Baan kow ka ahaa Facebook waagi arrintaas markay dhacday, oo dhalinyaro badan oo jareer xitaa qaar ay wax ku caddaadeen, qaar xitaa ay xirnaayeen, oo kulligiina wada ogeedeen, oo dad tirada ka batay waagaas loo arooriyey. Walaasha iyo hooyadaa iyo waxa weeye dadkaaga faamilkaaga intii noolba cid taabanaysa oo la hadli karta male. Duqsi korkooda duulaya xitaa waxa weye cid saa u fiirin karta male. Waa dad Puntland dharisa, Puntland ku nool, dadka Puntland ku nool lamida. Laakiin victimku la rabay in fuusta lagu qariyo waa adiga. Ninka waxa weye lala xisaabtamayo meel walba uu galana loo gelayo waa adiga wey. Waxba qolalkaa imaan hadallada ha kala qarin, 10 hadal baad sheegtay. Kiiska meesha uu ka dhacay oo waxa weye Gaalkacyo, xitaa xaafadaas waa la yaqaanaa, waa warshad galley, reer gaaraa degan oo dee cid meeshaas dulmi ka samayn karta male. Waa taqaanaan bay leedahay warshad galley gadaasheedaas dambe kaamka ku yaalla arrintaasi ka dhacday oo beesha Jareer Weyne bas ay degan tahay. Cunuga hameenkii waxaas ay dhacayeen waqtigaas waxa weeye isla kaamku ku sugnaa oo xaafadii eedadiis buu ka yimid, guriga hooyadiis buu u socday, aabihiis qabo. Marka waxaan leeyahay Farxaanow, waa lagugu adeegta. Fursadiina hadda waa dhamaatay, labadii beriya loogu talagalay. Tii anfacana waana laka mashquuliyey, waana laka guuleystay. Horta beesha caalamka xitaa lagu diray, ragga Soomaaliyeed xitaa laka dhiiqeeyey. Qolyaha qalbadu jaban tahay waxaan leeyahay dhalfada waxa weeye Puntland ama dhalfada Majeerteen waxa weeye afka saa hadda u kala qaataan, haddii saa u gashatay xitaa afiidooga aan kuusoo dira aniga aan ku dhaho dhalfadayda nuug hadda kugu aadiyo, xitaa waxba ka bedeli mayso. Marka habaartama 30 sano baa tan waxa weeye qaylo iyo cabaad iyo kaar fictama in la xoqodo kulli looga daalay. Qolyaha kale ee waxa weeye fursooyinka noocaas waxa weeye qabiil la aadaa markii waxa weeye Puntland sharafteeda iyo magac dilkeeda, qolyaha iska dulman qalbadu ay jaban tahay. Waxaan leeyahay maalinta yowmul qiyaamo baad ku gaaraysaan waxa weeye xaaladan qalbiyadiina ku jirta. Miidyana ma ahan waxa weeye meeshii lagu xisaabin jiray dadka oo Ilaahay dadka ugu cadaalad fali jiray, ee waa meel loo sameeyey entertainment iyo talentigaagu muxuu yahay. Qolyaha Daahir Cali Sow qolkiisa in la fariisto 1000 qof oo ku daawanaysa ay ku arkaanna waxaan leeyahay war ha isbahdilinina, magaca reerkiina ha bahdilinina, talenti la imaada, wax idinka idin gaara la imaada. Meeshaan wax un soo bandhig, live soo gal, waxa weye muuqaal soo duub, Facebook horta marka hore iska soo dhis. Ii imo aniga waa the king of Facebook maxaa ka ah. Waxa weeye taa laba qof baan kuu saaraya ciwaanadooda kaa haakan garaynaya, halka kusoo caanbaxita anaa kuu samaynaya.
Puntland inay joog tahay maanta waxaa noo caddeeyey ninkan oo keelaa madow ugu jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Koonfur Galbeed ayaa ka wanaagsan 100% Puntland cadaaladda markay imaato. Farxaan walaalkiisa meesha dhibka loogu geystay hadday Koonfur Galbeed ahaan lahayd laba Cali lama weydiin lahayn, magaa lagu siinaa iyo isdaba wareejis lama gelin, inta lasoo qabto ayaa mar hore la toogan lahay. Waan ogahay Farxaan hadda kahor video badan aan daawaday asagoo Puntland ammaanayo ayuu wuxuu caan jiray Koonfur Galbeed. Dhib male, laakiin kuma qabanayno baraada. Waxaan kuu sheegayaa ninkan oo kiyaalaha madow leh waad ogtihiin, waa nin qabiilada caan jiray, waa nin siyaasad aan wax ka aqoonin, nin aan weligiis iskuul tegin waay. TikTok buu inta soo fariistay buu wuxuu leeyahay Farxaanow anaa wax kuu qabanayo. Puntlandtii dhanba wuxuu ka dhigay joog. Meel markuu nidaam uu ka jiro, system uu ka jiro, cadaalad ay ka jirto, dadaa u shaqeeyo. Ma fahanteen? Askar bay leedahay, maxkamad bay leedahay, wasiir bay leedahay. Aniga ama qof kale hadduu dhibaato uu tabanayo, waa in systemka ay dhahaan anaga wax kuu qabanayno, kiiskaagan kuu furaynaa. Ma fahanteen? Aniga ayaa ka mas-uula. Laakiin nin aan waxba ahayn, qurbahaas ceer ku qaadan jiray, sharci lagala laabtay, soo orday qaxootiya, maybe $100, $200 qof asaagiisa usoo dirayo biisho, oon siyaasad waxba ka aqoonin, laba maalin bistoolad meeshaan kusoo xirtay oo yaa wuxuu ku leeyahay anaa wax. War cadaaladii aawe, systemkii aawe, nidaamkii aawe, dowladdii aawe idinka aad sheeganayseen? Wixii ma joog ba? Qofkan fiiri, ani hadda markaan inta dhib laigu geysto, qof xataa booliis xataa mar anaa wax kuu qabanayo. System baa jiro, cadaalad baa jirto, dadkaas waxay qaban, case baan furanaya. 1998ka wax dhisnaa dhaadeen, aawe nidaamkaad dhisteen? Qofkan walaalkeena waa Islaam, waddankuu ku noolaan jiray, idinkuu magan idin ahaay, dhib buu sheeganayaa, walaalkiisa dhib loo geystay, hala dhasho mishu la dhalan. Intaad maxkamaddii iyo cadaaladii systemkii idinka aad lahdeen aad keiskii dib usoo faagi lahdeen, adigii ookiyaalo weyn intaad soo gashatid, suna aad soo gashatid, Light iyo mobile xun ya yacni waxoogaa iska dhigaysid. Dadka Soomaalida waxaasaa laga gadaa. Qof baa suud usoo xiranayo, susunu usoo gashanaya, siyaasad iyo system iyo nidaam iyo aqoon iyo kala dambeyn wax kama yaqaano. Markaasuu rabaa inuu dadka wax u sheego.
Sida waxaan kula talinayaa, kiisku kiis adag weeye, marka buuq ha ku abuurin oo qofna ha la caytamin. Haddii qof lala caytamo kiiskaa xumaanaya. Marka inaa caytanto xanaaqday rabaan, ha xanaaqin. Kiiskan caalamkao dhana la gaarsiinayaa. Waxyaabo yaab lahaa dhacay. Waxyaabaha yaab kaloo dhaca waxaa weeye in Qaalid Mullo uu la degay ninkii mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday oo ahaa Farxaan Fashion oo qola soo saaray kala degay. Kadibna wuxuu ugu dhow yiri haddaa mar dambe ka hadasho adaa qaadaysa wixii halkaas kaga soo raaco, Kenyana waa joognaa. Waxaa kaloo yaab leh in markii uu arrintaas soo hadal qaaday uu Jabro leef soo galay oo hooyadii iyo aabbihiiba caayay. Kadibna uu ku qasbay Jabro uu ku yidhi waa inaa qolkayga timaadaa oo i raaligelisaa oo Puntland raaligelisaa. Labadiiba qasab qasab buu uu ku sameeyey, uuna sheega oo codkiisoo duuban yahay. Wuxuu yidhi intuu hooyaday dhimatay iyo aabbahay caayay oo dhintay ayaan mataqaanaa, haddana wuxuu yidhi qasab aligu ku raaligeli oo mataqaanaa oo Puntland ku raaligeli.
Daahir, codka ma haysaa codkaas?
Haa, wahaya wahaya wahaya. Marka waxaa weeye waxyaaba uur xumalaha dhacay. Waa 11 jir weeye waxaa laga hadlaya, waa ilmo saqiira oo 11 jira oo hadda markii aan sheekada habeen hore ogaaday oon baaray, aan soo ogaaday afar ninoo meela, saddex ninoo meela iyo laba ninoo meela inay kufsadeen. Waa sagaal, waa saddex, waa afar, waa labo, waa sagaal nin. Sagaalkiina la soo wada xiray. Haddana uu guddoomiyaha gobolka uu musuq maasuqay oo meeshii cadaaladda la horgey lahay uu sii daayey oo af ka xiray. Marka arrintaana arrin oo maamulka ogyahay, madaxweynaha Puntland oo ogyahay ma ahaba. Arrin heerkaas gaarta maaha. Waa arrin la musuq maasuqay oo gobolka Mudug kaliya ku kooban oo booliiska iyo maamulka gobolka Mudug ay og yihiin iyo duqa magaalada Gaalkacyo. Marka hawshaan ha loo kaco, ninkaasoo cadaalad ku heli lahaa ka shaqayno. Dadkii dilay, dadkii kufsaday intaba waa la yaqaanaa. Hooyadiina Farxaan markii arrintaas ku dhacday oy cadaalad weysay, istaroga ku dhacay, madaxa dhiig ugu furmay, way dhimatay. Allah yarxamo, Allah u naxariisto. Asagana hadda sida muuqato waxba kuma noola. Walaalkiyaa dhegeysta waraysi laga qaaday, wuxuu yidhi maalinta ciidda sooma bixinuu dhahay, inay ciidta xitaa ma oginuu dhahay. Sababtaa wuxuu yidhi xaaladdu way soo adkaatay, micnaha waa loo hanjabayaa, adaa ku xigto walaalkaa leeh. Farxaanna waa aragtay, waa iska qaa'iray, ee Kenya iska dhex wareegsadaa, waa la cabsina. Waxaa leeyahay meeshaan ka habani Kenya leeyahay kitikidoogaa jirto, haddaa arrimaha gasho waa lagu dhammaynaa. Marka aniga Farxaan midaan ku dhaliilayaa, meesha walaalkiiyo saqiira lagu dhibaateeyey oo 11 jira oo raggii dilay inuu asaga ka baqo, taas naf noqomay, waa doqonnimo. Nafta anoo walaalkii la dilay igu jirtaahe naf noqon mayso. Marka baashaas ninka yidhahdo Suldaan 99 waxaan leeyahay 99 saa u hadlaysa sax ma aha, waa si aad u xun weeye oo codka haddii la duubo taariikh xumo kugu noqonaysa weeye. Ilmo saqiira oo mayeeraan ah oo la kufsaday inaad saas uga jawaabto damiirkaaga inuu kusiiya ma ah. Waa ka baxa.